Oo laga helaa maaragtay caanaha qaasaad baa laga helaa, waxa weeyaan carbon, nitrogen, oxygen, kulli waa ku jiraan. Haddana waxaan soo qaadanayna maaragtay qiimaha caanuhu ay uleeyihiin insaanka bani aadamka maaragtay. Caanuhu waxa weeyaan waa qeyb weyn bay bani aadamka maaragtay noloshiisa kaga jiraan. Maxaa yeelay waxaa laga helayaa wax alla wixii jirka u baahna dhan caanaha laga helayaa. Oo hadday noqoto muwaad maaragtay carbohydrate uu ku jiraa, waxaa kaloo ku jira maaragtay subagii baa ku jira, borotiinkii baa ku jira, fitaminadii baa ku jira, amlaaxdii baa ku jira. Marka wax alla wuxuu jirku u baahnaa oo dhan caanaha waa laga helayaa. Saa daraaddeed iyo caanuhu waxay u noqdeen cunsurka koowaad oo bani aadamka maaragtay inay kamid yihiin uu ku noolaan karo. Waxaa kaloo haddii aan ka warqabnaa wax kasta oo naasley ah ama nuujiya, dad iyo duunyo ha noqdeen, waxa u horreeya ay ku biloobaan ay bilaabaan waa caanaha weeye maaragtay. Saa daraaddeed caana waxay noqdeen laga maarmaan qof weyn iyo qof yar intaba maaragtay. Haddii aan soo qaadnay qiimaha aan kusoo sheegay caanaha, waxyaalaha ku jira waxaa kamid maaragtay muwaadka maaragtay borotiinka ka mid ah, borotiinkaas oo haddee jirka dhisaya maaragtay. Isla markaas wuxuu aada ugu fiican yahay koritaanka carruurta maaragtay, oo borotiinkaas maaragtay. Isla markaas borotiinkaas Ilaahay caanaha maaragtay uu geliyey waxay ka badbaadinayaan jirka maaragtay bani aadamka waxyaalaha soo weeraraya, oo waa antibiotics weeye. Isla markaas waxaa laga hela caanaha xagga maaragtay subaga maaragtay, oo subag macquula oo jirku u baahan yahay oo aan ahayn kan maaragtay la cuna oo ka duwan iyo caanaha ku jira maaragtay. Waxaa kaloo caanaha laga helaa maaragtay glucose, waa sokorti wey, sokor dabiici ah oo Ilaahay u abuuray. Xitaa kuwa maaragtay kaadi sokoro qabaa caanaha way iska cabi karaan, wax dhibaato ay kala kulmi karaan ma jiro. Maxaa sokorta ku jirtaa waa mid dabiici ah oo Ilaah ugu talagalay oo wax dhibaato aan lahayn. Waxaa kaloo caanaha ku jira maaragtay vitamin maaragtay A baa ku jira, oo markaas aada iyo aada ugu fiican xagga indhaha maaragtay, oo indhaha nuurkooda iyo caanuhu xitaa nuur bay ii geliyaan. Isla markaa caanuhu waxaa kaloo aada u anfacan dadka indhahabeenada qaba oo loo yaqaano maaragtay night blindness loo yaqaano, kuwaasna maaragtay caanuhu u fiican yihiin. Isla markaa waa caanaha ku jira maaragtay vitamin A oo mas-uul ka ah jirka nabadgelyadiisa iyo dhabarta iyo korka oo dhan maaragtay, oo ka ilaalinaya jaraatiinta soo weeraraysa maaragtay. Waxaa kaloo caanaha ku jira maaragtay vitamin D baa ku jira oo isna maaragtay cunsur asaasi ah maaragtay. Waxaa kaloo ku jira maaragtay calciumkii baa ku jira oo lafaha dhisaya maaragtay. Marka labadaasba caanaha aad bay ugu badan yihiin maaragtay. Saa daraaddeed yaa waxaa leeyahay caanuhu qof yar iyo qof weynba faa'iida u leeyihiin maaragtay. Waxaa kaloo caanaha ku jira maaragtay vitamin D iyo calciumkii oo lafaha dhisayay. Labadaas ma kala maarmaayo, mid hadduu maqan ka kale kama maarmo. Qiimo ma laha calcium haddii uusan ku jirin vitamin maaragtay D. Vitamin D na qiimo ma laha hadduusan ku jirin calcium. Marka Ilaah xigmadiisa iyo khaaliqnimadiisa labadii buu caanaha ku wada abuuray, labadii yuu ilaa caanaha ku wada abuuray, iyadoo markaas labada qiimahooda ay leeyihiin oo jirku u baahan yahay. Waxaa kaloo caanaha ku jira maaragtay fosfoorkii, oo haddee markaas jirku waxyaalaha uu gubaya iyo cuntada uu shiiday iyo waxyaalahaas oo dhan iyo maaragtay qayb weyn ka qaadanaya maaragtay. Maadaama ay caanuhu maaragtay qiimaha leeyihiin, waxaa laga maarmaa maaragtay in la iska ilaaliyo caanaha aan saafi ahayn.
Waxaa shardi caanuhu saafi yihiin, oo dee saafinimo caano waxaa lagu garanaya maaragtay caanuhu waa inay cad yihiin, isla markaa waa inay doorsoomin. Haddii midabkooda uu guduud noqdo ama uu noqdo maaragtay boore boore ama dhinac kale, caanahaas waa caano maaragtay aan saafi ahayn oo waxay ka baxeen caannimadii ka baxeen. Caanahaas guduudan marka qaarkood way dhacdayo, haddii bahasha lisaysa makiinad baa lista caanaha maaragtay xoolaha, oo haddii xoolaha lodeeno kale maaha ay gaajadu laysa iyo maaragtay oonku laayey waxba aan dhiiqaynin. Ee adduunka loodiisa markaad fiiriso, yacni makiinad baa lista, qof ma lisi karo caanaha laga liso, waa caanaha aad u fara badan, qofku waaba ku daalayaa. Marka makiinad baa lista. Marka makiinada markay lisayso, marka qaarkood waxaa soo raaci kara maaragtay ku khaldami kara maaragtay inay soo raaca maaragtay dhiiga ee caynkaas, marka waa dhacdaa baa layidhi. Marka taas xitaa in laga ilaaliyo waa shay muhima weeye. Isla markaa caanuhu waa inay maaragtay urkooda caadiga leeyihiin. Haddii caano wax ka soo uraa caanahaas maaragtay caadi ma aha. Waxaa kaloo caanuhu ku doorsami karaa dhadhankooda maaragtay, oo caanu sababtoo dhadhan fiican bay leeyihin. Marka haddii ay kaaga dhadhamaan wixii aan dhadhankooda ahayn, caanahaas caano saafiya maaha. Ama qaar waxaa arkaysaa khayaali oo maaragtay caanaha macaan baa lagu yaqaan iyo dhadhan fiican baa lagu yaqaana. Haddiise caanaha wax lagu daro oo la qaso, midabkoodu waa doorsoomayaa. Lamana ogola dee maarata diintu ma ogola in caanihii bi laisku daro oo laisku khaldo maaragtay. Oo waa ninkii qisada ku soo dhaafnay ahayd waagii Sayidina Cumar radiallahu canhu uu joogay iyo islaam waxay ku tiri gabadheedii, caanaha aan ku badsanne, hooyo biyo la kaalay. Markaasi waxaa tiri hooyo ka daa. Markaas Cumar inooma jeede, kii waan iskaga darsayna ku badsanaynaayo. Markaasi waxay tiri Cumar haduusan inoo jeedin, Ilaah baa inoo jeedo hooyo. Habartii gabadha yaree hadalkeeda garabsatay, caanihii biyihii way ka daysay maarta. Marka caanaha biyaha haddii lagu daro oo waxyaala kala lagu khaldo, midabkoo dhan baa doorsoon, loomana baahna. Waxaa kaloo laga maarmaana caanaha in la ilaaliyo maarata nadaafadooda. Caanuhu markii ay ka soo baxayaan maarata candhada xoolaha waa saafi weeye, oo ilmuhu markuu nuugayo saafinimuu ku nuugayaa. Laakiin bani aadamka markii isagu gacan qaado waxbaa ku khaldami kara, ama weelka weel wasaqo, ama weelkii baan la dabooleyn, ama daqsibaa ku dhacaya, ama jeemi kale. Marka waxaa loo baahan caanaha markii la siiyo in aad loo ilaaliyo maaragtay nadaafadooda maaragtay. Caanuhu haddii nadaafadda ay waayeen, cuduraa laga qaada ay kamid tahay maaragtay cudurka maaragtay tayfuudka yaa laga qaada maaragtay haddii caanaha nadaafadooda ay xumaato. Waxaa kaloo laga maarmaana caanaha wixii la kari karo, kuwa karsida maaragtay anfacaya in la kariyo si jeermi marka halkaa uga dhinto, waa in markaas si fiican loo qaboojiyo. Marka aad waa in looga dadaalo caanaha markii lasoo liso ilaa insaanku cabayo inta udhaxaysa, caanahaas waa in si fiican maaragtay loo ilaaliyo. Fawaaidka laga helo maaragtay caanaha waxaa kamid a maaragtay subaga maaragtay. Subagooda qiimihiisu leeyahay maaragtay. Waxaa leeyahay waxaa ugu horreeyey waxaa subagaas maaragtay soo iktiraaxa Carabta maaragtay, oo haddii caanihi intay maaragtay lisaan iyo waxay saari jireen maaragtay awrta. Markaasaa awrta ay guuraysaa oo reerkaa guuraya, socodkaa ay socoto awrta caanihii way ruxmayaan. Halkaasa waxaa ka soo baxay maaragtay subag. Subaggu halkaasu ka yimid oo iyagaa u horreeyey maaragtay. Runtii Soomaalida arrintaa way taqaanaa, oo markuu reerku guurayo haddii caana iyagoo dheer laska rarayaa si u saqaan maanta casarkii markii la dugo caanihii maaragtay subagii way sameeyeen. Marka arrimahaas maaragtay waa arrimo maaragtay Carabta iyo wixii la caanamaado maaragtay ay yaqaaniin weye. Subaguna dee qiimihiisa maaragtay gaarkuu leeyahay maaragtay. Waxaa kaloo caanaha laga hela maaragtay shaygii la yahaa farmaajada maaragtay oo noocyo kala duwana maaragtay. Farmaajooyinka maaragtay caanaha laga helo waxaa kamid a kuwa soo saxa maaragtay. Midda koowaad farmaajada cad, midda labaad farmaajada ruumiga loo yaqaano, ta saddexaad farmaajada maarata shaydanka la yidhaaho, midda afraad farmaajada maaragtay Roquefort la yidhaaho.
Marka intaasoo farmaajo oo kala duwan yaa laga helaa maaragtay caanaha maaragtay. Hadda waxaan ka soo qaadanaynaa hal qayb baan ka soo qaadanaynaa oo ah farmaajada cad maaragtay oo macruufka ah. Farmaajada cad maxaa ku jira oo faa'iido inta mawaad ku jira yaan soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa misaal ahaan 100 garaam oo farmaajada cada waxaa ku jira maaragtay biyo 51 garaam, brotiin 9 garaam, subag 39 garaam, carbohydrate 2 garaam. Waxaa ku jira maarata vitamin A iyo vitamin B ku jira labadaba. Waxaa ku jira vitamin B2 haddaan ka soo qaadno, waxaa ku jira dhexgeys 22 miligram baa ku jira.